Ganacsade, waxa maanta lala dirirayo ee gabagabada ah ee baaba'ay ee cagta la mariyey waa kuwii shalay kaa qaadayey baadda, waa kuwii waxaad awoodid iyo waxaad awoodinba fariinta inta kugu soo dira, message-ka wiilka yarka ah ee Suuriyaanka ah intii loo soo diro, loo soo turjumo, uu message kugu soo dirayey oo ku dhahayay intaasoo malyan baan u baahnahay, halkaa ku shub, ee adoo dhuhulaynaya oo dhididaya oo baqaya aad ugu shubaysay akoonka. Kii weeye midka wiilashaani laynayaan oo wiilashaadu dilayaan oo qaqabanayaan oo godadka ugu dhaceen. Wiilkaaga maanta laynaya kuwii adiga ku baadayay wuxuu kaaga baahan yahay garab istaag. Haddaadan wax weynba tarayn, wixii shalay baadi lagaa qaadi jiray ee aad ku qanacsanayd ee aad la aamusnayd ee aad cimaamadda la huwan jidhay markaad bixinaysay, intii waxaad samaysaa qayb ka mida, saddex meelood meel ka mida daartii bixi oo dowladda la garab istaag oo ku bixi akoomada dowladda. Shalayba akoomada Daacishta ku shubaysay. Shacabka reer Puntland ee dadkii isku duubnaa shalay ee isku duubnaan jiray ee mar kastoo cadow soo waajaho, hadday shacab noqoto iyo hadday ciidan noqoto, garabka isku ahaa, waxaan idin leeyahay hawsha aad wadaan waa idinku bogaadinayaa, dhiiranaanta sidaad ciidanku garab taagantihiin. Si uma baahna wiilka maanta ku dhintay Calmiskaad, sababtoo ah waa qof nasiib badan oo naga shahiiday oo jannadii Ilaahay iyo haddii Alle ku rumeeyo khayrkii Alle iyo nebiga micii noqday wey. Kaasi tacsi uma baahna. Qurbajoogta reer Puntland ayagana fariin iga gaarsiiyey. Maanta xaalku meeshuu maraya waad ujeedaan, waxba idinkama qarsoona. Moor aad shirar sii qabataan, moor aad waqti sii bixisaan, moor waqti idinka sii dhumo, macno weyn soo siyaadin mayo. Waxaad samaysaan dhaqaalihiinna hura. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rabaa marka koowaad saddex qodob inaan ka hadlo. Marka koowaad, shacabka reer Puntland waxaan rabaa inaan halkaan fariin u mariyo. Sidoo kale qurbajoogta reer Puntland, anoo shacabka sii kala qaadaya, inaan fariin u mariyaan rabaa halkaan. Sidoo kale ganacsatada reer Puntlandna inaan fariin halkaan u mariyaan rabaa, fariintan ay gaarsiiseen. Ka hor intaanan fariimahaas saddexda qodoba aana gudbin, waxaan rabaa inaan warbixin yar idinka siiyo dagaalkii maanta dhacay. Saaka hiirtii waa beri weerar ayaa dhacay dhowr jiha leh oo argagixisadu lagu beegsanayey, iyagoo kuwaasoo adeegsanayay qaraxyo mootooyin lagu wado, kuwo baabuur lagu wado, infantry qaraxyo ku xiran yihiin iyo infantry cad u dagaalamayaba. Ilahay baa mahad iska leh. Ilaahay wuxuu guusha galladsiiyey sidii caadada ahayd ciidamada xaqudirarka ah ee Puntland. Waxa ay qabteen dhammaan talisyadii ay weerar ka soo qaadi jireen. Waxay socdeen ilaa masaafo gaaraysa 22 kilomitir ayay socdeen oo dagaal lagu gaaray. Khawaarijta inta ciidanku meydkoodu dul istaagay, warbixinihii ugu dambeeyey waxay marayaan 107 qof oo ajanabi iyo ajanabi u badan, Soomaalina ay ku jirto. Soomaalida awal lama arki jirin, laakiin waxaan u malaynaya hadda ajanabigii baa gabagaba maraya, sidaasaa ka liftay in Soomaalida la arko meydadkooda. Baabuur badan oo qarax ku xiran yihiin waa la qabtay oo shuutaradii ama muxuu darawaladii laga gubay, macnaha laga dilay darawaladii kadibna aan qarxin, iyo kuwo qarxay intaba, mootooyin, drones, wax allaale waxay maanta adeegsan kareen waa adeegsadeen. Dagaalkaasi wuxuu bilowday labadii habeennimo oo markii hore ayagu ay attack soo sameeyeen ah ismiidaaminta, kadibna attack-gaas markii laska qabtayna ciidanku ay hore usii dhaqaaqeen oo ay socdeen masaafo gaaraysa 22 kilomitir oo lagu tegey saldhigyadii ay daroomada kasoo kicin jireen ama godadka u ahaa ama xuduntii ay kasoo duuli jireen intaba. Meydadka intaan aragnay ama ciidanku arkay waa 100 iyo haddii ala ku rooyahay intaasoo qof. Dhaawacoodu inta badan waxay qaateen maahe, wixii kale meesha lagu dhiirtiray ama lagu dilay, qaybtoodna waaba qarxaysayba. Ilaahay guusha wuxuu kulansiiyey ciidamada reer Puntland ee xaqudirirka. Qof kasta oo xaq u diriraya sideedana Ilaahay guuldarro ma dhigee, guushuu sulansiiya. Intaasi waa warbixinta haddii Alla ku roon yahay dagaalkii xalay ilaa maanta. Way jiraan khasaare annaga ah iyo dhaawacyo fudfudeyd weliba inta badan u badan oo iyo dhimasho intaba oo ayana aan badnayn oo ilaa Ilaa sagaal qof meelahaasoo xaggayga ka dhimatay waa jiraan, ciidanka ah xaqudirarka ah ee dhimatay lama kare shahiiday waa jiraan, dhaawacna waa jiraa aan inta badan fudayd u badan. Qof kastoo xaqudirarna sideeda nabaddu ama waxaan raadinayno oo nabad iyo nolol ah waxay ka dambeeyaan dhiigga iyo dhimashada gadaasheeda yaallaan, oo taas raggu meesha uu aad. Intaa kadib waxaan rabaa saddex qodob inaad fariintan iga qaadaan aad iga gaarsiisaan dadka aan u wado, shacabka reer Puntland ee dadkii isku duubnaa shalay ee isku duubnaan jiray ee mar kastoo cadow soo waajaho, hadday shacab noqoto iyo hadday ciidan noqoto, garabka isku ahaa. Waxaan idin leeyahay hawsha aad wadaan waa idinku bogaadinayaa, dhiiranaanta sidaad ciidanku garab taagantihiin. Hal midana waa idinkaga digayaa oo waa idinku boorinayaa: tacsida badan iyo haddii alla koriyo inaad iska daysaan. Tacsi uma baahna wiilka maanta ku dhintay Calmiskaad, sababtoo ah waa qof nasiib badan oo naga shahiiday oo jannadii Ilaahay iyo haddii alla ku rumeeyo khayrkii Alle iyo nebiga micii noqday wey. Kaasi tacsi uma baahna. Waxaa loo baahan yahay keliya inayna meelaha ka tacsiyeyne aad ficil wax kasta oo aad qabanaysaan u beddeshaan, inaad ciidanka garab istaagtaan, inaad cadowga ilgooniya ku fiirisaan, inaad feejignaataan, inaan intii dagaalku ciidanku ku jiro inaan magaalooyinka amnigoodana aad sugtaan, shacabku weliba ay sugaan oo ay meel kastoo ay ka shakiyaan ay wacaan ciidamada oo garab siiyaan oo ayagu soo qabtaan sidii aad qaban jirteen caadadan idii ahayd. Shacabka taasaan leeyahay, tacsi looma baahna ee waxaa loo baahan yahay waxqabad. Waxaa loo baahan yahay wiil kasta iyo gabar kasta inaad dhiigga shubtaan, inaad feejignaataan, inaad ciidanka garab siisaan, inaad wax allaala waxaad ku saboodgarayn kadhaan ciidankiina xaqudirarka aad ku saboodgaraysaan. Waxba soo kordhin mayso inaad wiil mujaahida oo walaalkaaya oo dhintay aad Facebooka soo dhigtid ama u tacsiisid. Taasi intaasa ka leeyahay. Waxaan rabaa ganacsatada reer Puntland inaad fariin iga gaarsiisaan. Ganacsade, waxa maanta lala dirirayo ee gebagabada ah ee baaba'ay ee cagta la mariyey waa kuwii shalay kaa qaadayey baadda, waa kuwii waxaad awoodid iyo waxaad awoodinba fariinta inta kugu soo dira message-ka wiilka yarka ah ee Suuriyaanka ah intii loo soo diro loo soo turjumo uu message kugu soo dirayey oo ku dhahayay intaasoo malyan baan u baahnahay halkaa ku shub, ee adoo dhuhulaynaya oo dhididaya oo baqaya aad ugu shubaysay akoonka. Kii weeye midka wiilashaani laynayaan oo wiilashaadu dilayaan oo qaqabanayaan oo godadka ugu dhaceen. Wiilkaaga maanta laynaya kuwii adiga ku baadayay wuxuu kaaga baahan yahay garab istaag. Haddaadan wax weynba tarayn, wixii shalay baadi lagaa qaadi jiray ee aad ku qanacsanayd ee aad la aamusnayd ee aad cimaanadda la huwan jidhay markaad bixinaysay, intii waxaad samaysaa qayb ka mida, saddex meelood meel ka mida daartid bixi oo dowladda la garab istaag oo ku bixi akoomada dowladda. Shalayba akoomada Daacishta ku shubaysay. Dhiiro, ha baqin, Ilaahay baad leedahay. Naftu maalin bay goodaa. Wixii aad ka baqaysay shalay waxaa aadka u liita ee ducufada ah ee godadka miinada ka soo tuuraya oo godadka loogu dhacay bay ahaayeen. Ma ahayn wax awood badan. Lacagtii shalay lagaa qaadayay Ilaahay kaama qaadin, aayad Qur'aana kaama laguma soo dejin, culuma kaama qaadin, sadaqa ulamaadan niyoon, baqdin baad ku bixisay. Iyadoo ka sharaf badan ku bixi wiilkaaga dhaawacmaya ee dhimanaya ku bixi oo dowladda sii oo maanta garab istaag dowladdaada iyo shacabkaaga. Ganacsatada fariinta iga gaarsiiyey oo haddii in yar oo damiir ah oo dadnimo ah oo Puntlandnimo ah oo haddii Alla ku roon yahay nolol ah ay kugu jirta, intaas samee maanta. Intaasaa wax weyn noo ah. Dowladda ku baadi mayso, aday dowlad ku tahay, aday ku ilaalisaa. Garab istaag. Haddii aadan garab istaagin, waxaa meesha imaan doona kuwii ku baadayay oo kale baa imaan doona. Marka garab istaag si aan lagugu baadin oo maalin kasta wiil yaroo Suuriyaana ama mid yaroo Marokiyaana ama mid yaroo Sambiyaana inta ku yimaado uusan lacag baada oo aadan awoodin uu kaa qaadin. Garab istaag dowladdaada. Dal kasta oo horumaray wuxuu ku horumaraa dhaqaalaha shacabkiisa, dhaqaalaha ganacsatadiisa muwaadiniinta ah ee garab istaaga. Intaas fariintaas iga gaarsiiya walaalaha ganacsatada reer Puntland. Qurbajoogta reer Puntland ayagaan fariin iga gaarsiiyey. Maanta xaalku meeshu maraya waad ujeedaan, waxba idinkama qarsoona. Moor aad shirar sii qabataan, moor aad waqti sii bixisaan, moor waqti idinka sii dhumo, macno weyn soo siyaadin mayo. Waxaad samaysaan dhaqaalihiinna hura. Rag.
Dadka idin dhimanaya, deegaankiinni, dadkiinni weeye maanta waxa la idinku haysto. Wiilasha idiin dhimanaya garab istaaga, dhaqaalaha hura. Qurba joogta waxaan ku ammaanaya, oona idinka jaayis idinku noqonay ama aana been idinkaga sheegayn, Puntland culays kastoo ku yimaada kuway u baxsato waa qurba joogta, kuwa dhaqaalahooda ku bixin jiray waa qurba joogta, kuwa ay garab istaaga mar kasta waa qurba joogta. Laakiin habacsanaan baa laydinka dareemaya, habacsanaan ayaa sanadkan idinka muuqata. Min fadlikum, shirarka badan iska daayay. Sidii hore madaxweynuhu kugu sheegay, deg deg uga jawaaba. Dowlad haddaan nahay reer Puntland waa dhiig baxayna, dhaqaale ahaan waa u dhiig baxayna, ciidan ahaan waa u dhiig baxayna. Dhaqaale ahaan u garab istaaga dowladdiin. Waa dareemi kardhaan canshuurta la qaado iyo capacity-ga dowladnimo iyo awooddeenna, waa dareemi kardhaan. Waa dagaal waxaan ku jirnaa aan cid naga caawinaysaa jirin, cid naga kabaysaa jirin. Annaga iyo ajnabiga aan ishaynaa, aan isu dhannahay. Waxaan la dagaalamaynaa ilaa 30 dowladood oo dhaqaala ka soo qaatay, soo burburiyey, dhaqaala haysta, naga dhaqaalo badan baan la dagaalamaynaa, laakiin annagu waa ka karti badan. Fadlan dhaqaalaha hura, bixiya, garab istaaga. Hadday daawo noqoto iyo hadday rasaas noqoto iyo hadday shidaal noqoto, intaba dadka looga baahan yahay waa qurba joogta oo la rabo maanta inay garab istaagaan dowladdooda sidii aad horey u garab istaagi jirteen. Tii horena waa idinku bogaadinaya, tanna waxaan idin leeyahay dedejiya oo gacan dhaqsada oo maanta waxba ha dhiganina. Maanta waa maalin aad u adag, xilli aad u adag, waqti adag, dagaal adag aanu ku jirno. Waxba ha reebanina maanta ee dhaqsada oo dedejiya. Intaas baaqaygu waxaan kusoo kordhinayaa oo kale, ganacsatada waa ka hadlay, shacabkana waa la hadlay, qurba joogtana waa la hadlay. Shacabka reer Puntland mar labaad waxaan idin leeyahay isku tiirsanaada, isku tiirsanaada, tacsida badanna joojiya. Waa aragteen kuwa maalaayacniya oo qabyaala dilootay oo dad wada dhashay oo walaala ah kala dilaya. Kuwaas waxaan leeyahay ka waantoob. Kuwa dadka wada dhashay ee walaalaha, labada wiil ee difaaca ku wada jira ee ciidanka ee isku malakamowdka ee isku xabadda jabaatiga kala goosta, ninka qabiilka u kala yeelayow, ka waantoow baan ku leeyahay. Lama huraan waa cawska jiilaal. Halkaani waa meeshaad ku dhalatay, tani waa meeshaad u dhalatay, kani waa dhulka ku huran weeye. Haddaad maanta fog tahay ama qurbo ku nooshahay, mar kasta waxaadan hurayn kanaadan hurayn. Haddaadan dalkaaga iyo dadkaada iyo diintaada wax tarayn oo aadan u dhimanayn, fadlan afkaaga ha ka nabadgalaan. Intaasina waa codsi aan u dirayo kuwa maanlaawayaasha ah ee qabyaaladda ciidanka la dhex fadhiya ee qurbaha ka soo qaylinaya. Waxaan leeyahay walaal, walaalkaa baan nahay, walaalaha baan nahay, haddaadan waxbana tarayn, waxyeelada un keliya naga daa. Waa la sii noolaanayaa, waa la kaftami doonaa, adduunku maanta laami mayo, adiguna waa jiri doontaa. Maalin waxaa hor dhici doonta aadna hor timaadid adoo naga qajilaya araggayaga, adoo naga qajilaya inaad sidaa noo fiirisid, xumaanta aad noo geysata awgeed. Marka maanta asaysa u dhicin, walaal, waxba hana tarin, waxyeeladaada keliya naga daa. Aad baan idiin salaamayaa. Shacabka reer Puntland guul baan leeyahay, shacabka Soomaaliyeedna guul baan leeyahay. Insha Allah kuwa Ilaahay guusha solonsiiyey ama guusha Ilaahay mar kasta garabkooda ka dhigo waa annaga. Waxaana keenaya xaqa oo aan ku taagannahay. Allahu akbar baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.